Maanta halkani waxaan ku duubayaa, insha Allahu tacaala, nin mas-uula oo gobolka Awdal mas-uul ka ah, oo kolkuu gobolka Awdal mas-uul ka yahay, aniguna dadka reer Awdalan ahay oo mas-uul iga yahay, oo dhib badan oo cajaa'ib la soo jeediyey, hadday waddanka dhib ku tahay iyo hadday ashkhaas dhib ku tahayba, tuhumo badan aniga soo saaray oo ka hadlay. Bal tuhumadaasaan uga jawaabayaa. Waa barasaabka gobolka Awdal. Runtii shalay Jimcihii anugu hadal baan u jeediyey, wuxuuna hadalkaasi ahaa hadal magaalada oo dhani ay maaragtay yana og tahay, oo rag culimo waaweyn ay markhaati ka furayaan, oo dad dhalinyaroo fara badan ay markhaati ka furayaan, oo ah gef xagga diinta ah. Runtii qofka hadduu gafo wuu gafi karaa ibni aadamku had iyo jeer, laakiin inuu ka toobad keenaa yaa fiican. Horta ninkaa waxaan ugu bogaadinayaa inuu markii aniga hadaladeeda iyo aflagaadeeda bilaabayay inuu ashahaatay oo muslim baan ahay uu yidhi. Horta waan ugu badaaginayaa, intii waa intaan ka doonayay weeyaan. Allah ka aqbalo ashaadadaas, Allana ha kugu sugo, waayo qofka muslimkaa waa qaali in maarataanayana ashaadadiisa iyo caqiidadiisa la ilaaliyaay. Mar haddaad caqiidadaadii ku soo noqotay ood ashaadatay, anna waan kugu ducaynaya inu Ilahay ka aqbalo. Taasi waa taas. Ta labaad, wuxuu maarataanay barasaabkii ugu tuhumay inaan Shabaab ahay. Horta runtaan idiin sheegayaa, waxa uga wanaagsanaan lahayd inuu wabar igu tuhmo oon qaraabo nahay, habroogna nahay, inuu igu tuhmaan. Haddana waan u sheegayaa inuu taa igu tuhmaa uga dhoweyd ba yaan u malaynayaa. Shabaabkase isaga iyo Turkiba iiga dhow, waayo raggii ka madaxda ahaa ilaa imikadana madaxda lagu sheego dee waa Turkii. Kuwii dhintay Allah u naxariistay iyaguna Turki unbay ahaayeen. Anu qofna kumeli. Taasina waxaan taasaan kusoo gobayaa oo dee ha caddeeya isagu oo ma shabaabnimadu ciyaar ciyaar maahine, waa dadka dhiigga daadinaye. Halkaan kaga jira ha ii sheego, maxkamaddana ha geeyo. Ta kale, qodob cajiiba, xoolo agoomeed buu wadaadku haystaa buu yidhi. Wallahi horta wax la yaab la weeyaan, waayo qofku kolka maarataane wuxuu ku nool yahay iyo noloshiisa iyo loo kuur galo, meesha ay wax ka soo galayaanna aad ogaato, hadday waxba soo galayaan ayaa la ninkaas waxaasu ka shaqeeyaa. Laakiin runtii waxaan u malayn un qodobkaa waxa geliyey dad xanuunsanaya oo reer Boorama ah oo weliba wadaada ay ku jiraan baa laga yaabaa inay aniga igu xumaynayaan arrintaas in xooga agoon ba haysta. Way jiri jirtay muddo maaratan hadda 20 sana laga soo wareegay oon jimciyad madax ka ahaan jiray. Jimciyaddii raggii baabiiyey ama tirtiray ee iskuulladii kala daadiyey ee agoomihii qaarkood iska qaateen, ee wixii meesha aan ka shaqayn jirnay gebigiisiiba faramadhnaan aan ka taagannahay, kuwii unbu ayaa malaha ayaad moodaa inay, waayo de isagu agoon meelan ku hayn jiray iyo guryo agoomeed meelan ku hayn jiray midna ma ogo isagu. Taana isagu shaqo kuma lihine, ciddii ku tidhi ayuunbaa dembiga iskale. Masaajidka au yidhi qodobka saddexaad weeyaane khayrigu ka dhigtay, masaajid badanna waa laga eriyey. Horta nin masaajid laga eriye maihi, masaajidna lagama eriyin. Jaamica waan ka hadli jiray, maskid jaamaca tii culimadoo dhan u taagan tahay, Abu Hurere waan ka hadli jiray, laakiin masaajidka rasmiga ii ahaa aniga wuxuu ahaa Harawi ii ahaa. Harawna waa kaimka la dhisayo, bal maalinta la dhameeyo in laga eriyey in kale ha u joogo, waxaan halkaasaan ka hadli doonaaye. Kanse imkaan joogay een anigu dhistay, dee horta masaajidku kii dadka laga wacyigeliye weeyaan. Masaajiddu waa meelaha dadka laga wacyigeliyo laguna saxo, hadday weliba khaasaan ragga dowladda ku jira halkii lagu sixi jiray weeyaan. Cumar ibnu Khadaab oo maaratay yana khaliifkii rasuulka ee labaad ah ayaa lagu sixi jiray masaajidka oo la odhan jiray seef baan kugu toosin doonaa. Taasina masaajidda khayriya maahine, dee khayriya waa iska khayr, laakiin waa meel dadka lagu toosiyo oo lagu hanuuniyo. Odayaasha xidhan bay noqotay ee uu leeyahay guddi baa xidhatay. Horta anu guddidaa maan arag, waayo nimanka booliiska haysta qaybta waan u tagnay, anagu nimanka wax alla waxaan ku haysanaay haba yaraatee ma jirto, weliba culays bay nagu yihiin bay yidhahdeen.
Kolkii haddii cidka lagu riixayana, dee Hargeysa lafteedu waxa waxay shaqa kaga leedahay xidhidda odayaasha ma jirto. Laba ninun baa loo aaninaya. Dee war labada nin, midna nina meeyarka yahay, nina uu yahay maarata barasaabka. Iyagana laga doonayaa ama inay kiis ku cadaystaan ama iska sii daayaan, waayo odayaashaasi waa odayaashii soo dhoweeyey dadkii dhiigga lahaa ee ninka laga dilay, dadkii soo dhoweeyey ee u calaacalay ee ka farxiyey ee magtii siiyey ee maarata wixii u hadhana ballan ugu qaaday, wixii kalena siiyey weeyaan. Sabab lagu xidhaana meesha maba taallaba. Qaar waxaa jira walaalkood baa ama in adeerkii ayaa dembi geli loo xidhayo. Mayna ogeyn Qur-aanka in Ilahay ku yidhi: "Laa taziru waasiratun wisra ukhraa." Qof kastiba qofkiisa, qofna qofka kale dembigiisa ma qaadayo. Aniga walaalkay dembiga Sheekh Xasan gala ma qaadayo, anunbaa iskale. Taana ha ogaadaan, waa wax ka maqane. Marka odayaashaasi dulmi bay ku xidhan yihiin. Dowladdana waanu sheegnay, ragga booliska haya ee korneeladiina waxay idhaahdeen, hadday tahay taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa iyo maaratay degmada, intuba waxay idhahdeen wax alla waxaan ku haynaa ma jirto, culays bay nagu hayeen. Dee isaga barasaabku isaga ka jawaabi gudna uu sheegayo. Ta saddexaad maar ugu dambaysaay, dee markhaatiyada uu yidhi maarataanay halaygu markhaati furo inaan diinta ahay, taa anigu waanii haro sheegay. Anu ninka hoolka joogayna ma ihi, ninkii dhegtiisa ku maqayna ma ihi. Shalayna waan sheegay kolkaan jimcadda joogay, laakiin magaalada oo dhan baa yaa haysa maarata arrintaas. Rag culimaa waaweyn baa ayaa ku dhaaranaya. Taasina dee waxa weeyaan dee dadka waa la aaminaaye. Waxaase dee markhaatiba u ah inuu arrintaasi jirto, inuu isagiiba ka toobadkeen ka ashaatay. Barasaabku wuxuu yidhi barasaabyadii hore waxba ka qaadi waayey. Horta runtaan u sheegayaa barasaabke, anu haddii la xidha nin wadani aan ahay, jeelkana iska ogol, gurigiisana iska ogol. Anigu nin jeelna ka baqi may. Xitaa shalay waxaan ugu daray halkaan hadlayay, ninkii doonaya aniga inuu waxyeelaay ama aan dhib ku hayaay, xitaa tiirka haygeeya hay toogto. Waayo haddaan dembiila ahay, dee waa in lay toogtaa dembigayga. Haddii aan ma dembi ka fududhade, dee waa in jeel lay geeya. Laakiin dembiga aan galay ma waxa weeye khaladaad baa jiray, khaladka ha la soxo, ninkaasi ha toobadkeena, dembiga inoo tahay maqlinaysa. Laakiin anu mid baan sheegayaa, runta weeyaan, aniga hadduu ii hanjabayo ninka la dhahdo barasaabku, galabtada galabtaa yayna ka dhaafine, halkuu doono ha igu tuuro, halkuu doono ha igu tuuro. Barasaab kastoon isa soo marnayna, xitaa nin maaragtay qaarkood dagaal baan yaan ku saaxiibnay. Runta in la isku sheega way fiican tahay. Gobolkanina saaxiibkay barasaabkaa baan u sheegayaa, inta aad joogto wuxuu ku nool yahay ma jirto. Weriyaal la xidho, cuqaal la xidho, odayaal la xidho, maaratay suldaano la xidho, maarataanay wax ka yani wax noo faa'iido ohoo maaratay muddada aad joogta aan faa'iidnay ma jirta. Dhib baad nagu haysaa. Haddaad dhibtaa doonaysa inaad sii badisana, dee ku galgalo, ku galgalo. Anigu waxa weeyaan aanay shaksi 73kii jeelkii la ii bilaabay, kacaankii igu bilaabeen, anoo masaajid iska fadhiya, haddana anoo la foolo jooga lana xidhay, kacaankiina xidhay, anoo eedaama ka eedaama la foole, eedaan baa laygu xidhay. Haddana 81kii mar kale laygu xidhay Boorama, aniga oo caruur u dhigaya Allahaa waa ayo, waa Allah, Rabbigaa waa ayo, waa Allah, intaa u dhigaya awina James u xidhay. Jeelasha waan soo dhameeyey sheekhe, haddaad doonto ii naktiin adiguna.